Mas-uuliyiinta ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq ayaa iska difaacay eedeymo uga yimi mas-uuliyiinta ururka ganacsatada Soofa, waxaanay meesha ka saareen in iyagu lacaga ku soo rogeen gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera marka ay gelayaan marsada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq, Ayaanle Yuusuf Meheriye, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, waxaanay sharci darro ku tilmaameen eedeymahaasi uga yimi ururka Soofa.
Waa ayaan daro maanta, wax loo dulqaadan karana ma aha marka ninka ganacsadaha ee tijaarka ahi uu ka hadlaayo 20,000 oo shilin oo maanta waxa jirta la yaqaano afar caagadoodoo biyoo yaryar goysaa, inuu maanta isagoo Ilaahay hanti iyo maal iyo adduunba uu buuxiyey inuu ka hadlo maanta, taasoo aan uga dhigayo sabab. Waa waxaa la sameeyey lacagtaa la qaadayo juwanka 20,000 ah 1998-dii baa la aasaasay iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq. Wakhtigaa waxa lagu bilaabay 5,000 oo shilin. Alaakaa 98-dii ilaa imika 20,000 oo shilin ayay maraysaa qiimaha ay taagantay. Waxa weeye inta wax isbedeleen ee macaashada waddanku isbedesho waa la yaqaanaa. Gaadiidka halkaanu ku haynaa waa gaadiid tabaalaysan, agoon baa le, dad danyar ah baa le, dad waxaa le liita, dad nooc walba isku jira baa le. Halkaa markaanu ka qaadayna gaadiid leyda 20,000 ee shilin ee aanu wax ugu qabanayna serviska lagu qabanayo, weliba ciidanka ilaaliya albaabka dekadda fadhiistaa checkpointiguna ay leeyihiin 20,000 ee shilinba 4,000 oo laana aanu siino si ay amniga ugu ilaaliyaan meesha, baabuurtana ay ugu ilaaliyaan, ayaabaa ay diidan yihiin gaadiidka ganacsatadu. Ta kale dhibaatada meesha taalla waxa weeye, marka buu keenayaa ganacsaduhu, marka baabuurtiisana free buu ka dhigayaa, 100 kale oo ay isku ehel yihiin ama qaraabadiisa ahna wuxuu siinayaa free si ummaddii kale ee meesha taagnayd ay waxba weydo. Taasina midaanu yeeli karayna ma aha.
Danta gaadiidka Tawfiiq aanu ka hadlayno annagoo ka midaysan, waxaananu ka hadlaynaa arrinka odhanaya inuu ganacsadihii kii miskiinku halkaa ku baktiyo oo markuu markab halkaa ugu soo xidho uu yidhaaho kuwayguna waa free, 20 reerkoodana uu soo kaxaysto ama ka sii badan oo wada free ah, oo gaadhigii uu ninka miskiinkii lahaa ee halkaa fiiga lagaga qaadayey 5 maalmood ama 6 maalmood aanu lowdhba qaadin, lowdhkii uu qaadayeyna uu taagan yahay qiimihiisu 98-kii halkuu marayey uu maanta weli taagan yahay. Waxa ka dhaca mooye aanay waxba u kordhin. Waxa weeyaan kii uu tajaarku lahaa iyo kii uu soo kaxaystayna waxay marayaan inay maalintii 10 jeer oo aanay fiigii iskaashatadana bixin, gaadiidkii xaqa u lahaa ee taagnaaye halkaa muraayaddu ka saarnayd bustahana ay halkaa ku hoos baktiyaan, darawalintii watay oo cuntadii ay cunayeen iska daa wax kale taransadaane loo qabsado.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray xogayaha ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq, Maxamed Axmed Maxamed, iyo la taliyaha guud ee ururkaasi, Ustaad Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Cabdiqaadir Fartaag, waxaanay sheegeen in wareegto ka soo baxday 2019-kii xafiiska wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu lacagtaasi ku soo rogay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo ganacsatada ka hadla naga been abuureysaa. Waxaa muhiima in dadku ay marka hore xogogaal ay sameeyaan, ama dowlad ha noqoto ama shacabka kale ha noqoto ama gaadiidleeda sida gaarkaa goonigoonida isku taagaysaa ee aan iyaga oo Tawfiiq ka mida doonaya si gaara inay wax gurtaan, in ay xaqiiqada cid kasta oo ay qusaysaa ay si dhow u ogaato ayaa muhiima. 10,000 ee shilin ama 20,000 ee shilin ee cid kasta ay bixiso ee serviska loogu shaqeeyo shaqaalaha ay qaataan iyo askarta ee lagu jeegarayo gaadiidka, waxaa dagaal laga sameynaya waa waxyaabaha weeyaan.
Xuseen, iskaashatada gaadiidka Tawfiiq oo ah iskaashato qaran oo lixda gobol ee Somaliland gaadiidkeeda oo dhami ku bahaysan yihiin, oo weliba gaadiidkii danyartu lahayd ee sagxad quutayaasha ahina, waxay ku sheegeen eedoodaas inay yihiin dad maalin walba cid caaya, dad maalin walba cid dhaleeceeya, dad DP World caaya oo maalgashadayaala, dad caaya qaranka caayo, Somalilandta caaya ayaa eedooda ka mid ahayd. Waxaasi waxa weeyaan waa waxba kama jiraan iyo barkumataal. Lacagta maanta la isku haysta ee la leeyahay way soo kordhiyeen, beenaale markhaatigiisuu fogeeyaaye. 2018 Bishii lixaa sideedaad 22-keedii ayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay ku soo saartay wareegto uu xilligaa wasiirkaha Cabdilaahi Abokor, taasoo lagu sharciyeeyey in aanu gaadhi dekada gelin aanay Tawfiiq diiwaangelin oo aanay backgroundkiisa jeegarayn. Lacagtaa 20,000 shilinihi waxaa la qaadayey muddadaa ku siman 2019 bishiisii sideedaad, 2019 bishiisii sideedaad bay wareegtaasi soo baxday. Warqadda ilaa maalintaa ilaa maanta socotay, wasiirku wuxuu ku xusay warqadda inay gaadiid dalka soo galeen koonfur laga leeyahay oo nambarkii iska qaatay, kuwo Etoobiyaan uu soo qaatay. Tawfiiq waxaa la saaray mas-uuliyadda ah inay sugto ammaanka iyo jeegaraynta backgroundka gaadiidka, gaadhi kasta oo dekedaa gelayaana inuu ku galo isaga oo ka diwaan gashan. Warqadaasi waxay ku socotaa halkaa taallaa, waxay ku socotaa ururka gaadiidleyda Tawfiiq, guddoomiyaha gobolkay ku socotay, taliyaha qaybta gobolka Saaxiil bay ku socotay, ogna DP walba lahayd.
Gamte Cismaan Cali, Ariel TV, Berbera.